Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa cadaadis dhinacyo badan kaga imaanaya, waxa uuna dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay markaasi uu la kulmay fariimo tirabeel ah oo kaga imaanaya beesha caalamka, waxaana lagu wargeliyey in uu si deg deg ah go'aanadiisii hore wax uga bedelo una qabto doorasho heshiis lagu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore u muuqday in go'aamo ad adag oo qar iska tuurnimo ah uu qaatay, sidoo kalena la wada ogaa in markaasi uu ku darsaday hal sano oo muddo kororsi ah laga bilaabo 15-ka Mey oo muddaxileedkiisa uu ku egyahay iyo sidoo kale 15-ka Mey ee 2027. Go'aamadaasi si kedisa ayay isku beddeleen, waxaana dhammaadka sanadkan 2026 markani loo dareeri doonaa doorasho ka dhacda dalka guud ahaanba. Maxaa isbeddel ah oo ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wakiilada beesha caalamkase maxay ku wargeliyeen? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah mucaaradka sida weyn ula loolamaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo siyaasadeed oo markaasi gaar ah maalmihii ugu dambeysay ka sameynaya guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana u suuro gashay in qaybo ka mid ahaa rabitaankoodii ama ujeedooyinkii ay kulamadaasi u qabanayeen haatan u hirgashay. Saaxiibada caalamigaha ee Soomaaliya sida Midowda Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa si wada jir ah hal tale oo isku mid ah ugu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, waana ta sababtay in go'aamada degdeg ahaa markaasi uu qaato ee isbeddelka uu ku samaynayo. Ugu dambayn, bisha Disembar ee sanadka 2026 ayaa loo dareeri doonaa doorasho madaxweyne, iyada oo sidoo kale maamul goboleedyada kale ee haatan sharci darrada ku jooga xilliga markaasi doorashooyinkooda la qabanayo gebi ahaanba la asteeyey. Warar xasaasi ah oo dhammaan kuwii hore ka duwan ayaa haatan soo baxay. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa umuurahaas dhammaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay in soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsanteen. Waayahay, aynu ku hormarna daawadayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah markaasi diidanaa in wax heshiis lagu yahay uu miiska la imaado ayaa si deg deg ah go'aamo uu markaasi kuwiisii hore wax kaga bedelaya u qaatay, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli cadaadis dhinacyo badan markaasi laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore waxa uu doonayey ama uu go'aansaday in 15-ka Mey oo ah maalinka ay calaamadsadeen golaha mucaaradka ah, madasha mucaaradka ah, sidoo kalena ay sheegeen in iyagana ay ku dhawaaqi doonaan doorasho ka madax bannaantan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Waxa uu doonayay 15-ka Mey ee 2026 laga bilaabo ilaa 15-ka Mey ee 2027 in halkaasi sano markaasi ay ku darsanayso Villa Soomaaliya, sidoo kalena dastuurkani cusub ee wax kabeddelka lagu sameeyey uu sidaasi qeexayo. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayey 15-ka Mey ee 2027 in doorasho qof iyo codaha dalkani ay ka dhacdo. Haddaba arrimahaas dhammaan isbeddel ayaa ku dhacay, go'aamo lama filaan ah ayuuna qaatay kadib markii cadaadis xooggan la saaray. Midowda Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Maraykanka oo afarta saaxiib ee ugu awooda badan marka la fiiriyo talada dalka Soomaaliya ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay kulamo gaargaar ah la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada. Dhammaan waxa ay u soo jeediyeen dhinacyada in wax heshiis lagu yahay la keeno ka hor 15-ka Mey oo xilliga muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay. Intii hore Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u diidanaa dhammaan tala kasta oo ka soo baxda dhinacyada, haddii noqon lahaayeen wakiilada beesha caalamka ee Xalano fadhiya iyo sidoo kale mucaaradka oo iyaga markani si weyn ugu goodiyey in 15-ka Mey wixii ka dambeeya aysan u aqoonsan doonin inuu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaba ee daawadayaal, kulamo gaargaar ahaa iyo fariimo dhanka khadka telefoonka layskugu soo diray ayaa dhowrkii maalin ugu dambeysay ka dhacay gudaha caasimadda ahaa ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud fariimahani waxay kaga imaanayeen wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo ah kuwa inta badan dowladda Soomaaliya ay ku tiirsan tahay, haddii ay noqon lahayd.
Taageeridda iyo sidoo kale dib u qaabaynta dowladnimada Soomaaliya. Xalane waxaa fadhiya qaar ka mid ahaa wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo indhaha ku haya dhaqdhaqaaqyada dowladda dhexe iyo weliba qaabka markaasi ay doonayso in doorashooyinka dalkani ka dhici lahaa ay u maarayso. Xasan wax aan horay uga dhicin dalka Soomaaliya ayuu isku dayayaa inuu dalka markaasi ka sameeyo, laakiin dhaleecayn iyo eedayn xooggan ayaa markaasi uu wajahayaa oo lagala duldhacay, sidoo kalena lagu tilmaamay in uu qaato go'aamo keligii gaar u ahaa iyo taladii oo isaga uu isku koobay. Haddaba dhowr maalin kadib dabacsanaan xooggan ayaa ka muuqanaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbeddel deg deg ahaa. Waxa uu bedelay jadwalkii doorashooyinka iyo qaab kasta uu wax u doonayay in markaasi uu ku qabto. 15-ka May ee 2027 wixii ka dambeeya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayay in dalkan markaasi uu doorasho ka qabto qof iyo cod ahaa, taas oo si weyn markaasi ay uga hor imaadeen mucaaradka, kuna tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah, sidoo kalena uu qaab juujuub iyo xoog ah markaasi uu doonayo inuu ku qabto. Haddaba daawadayaal, sida markaasi wararka hoose ee maanta ka soo baxaya dhanka madaxda Soomaaliya ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey guddiga doorashooyinka in jadwal cusub loo sameeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada ilaa tan federaalka. Haddii markii hore jadwal loo dhejiyey, markani gebi ahaanba isbeddel ayaa ku dhacay. Kow, doorashada Koonfur Galbeed waxaa loo asteeyey 10-ka bisha May, waxaana la qabanayaa golaha wakiilada, doorashooyinka golaha wakiilada ilaa tan deegaanka ee Koonfur Galbeed. 2da ilaa 15-ka May madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la dooranayaa, iyada oo tartan la'aan Aadan Madoobe markaasi uu soo bixi doono, sidoo kalena markaasi lasii ogyahay. Dhanka Galmudug iyo Hirshabeelle, 1da ilaa 31-da bisha May xildhibaanada labada dowlad goboleed ayaa la dooranayaa ilaa golaha deegaanka, halka 2da ilaa 17-da bisha Juun madaxweynaha Hirshabeelle la dooranayo, halka 25-ka bisha Juun la dooranayo madaxweynaha Galmudug. 5ta Julaay gobolada Gedo, Sool iyo Sool ayaa laga qabanayaa doorashooyinka degmooyinka, iyada oo kiiska Gedo xaalad xasaasi ah ay tahay, sidoo kalena markani Jubbaland ay aad uga hor imaadsan tahay. Lama garan doono sida Gedo ay uga suurtageli doonto dowladda dhexe in doorashooyinka ay doonayso ay ka qabato. Doorashada federaalka bilowga bisha Agasti ilaa Novembar ayaa la dooranayaa xildhibaanada baarlamaanka 12aad iyo sanatarada ayaa hanaan doorasho toos ah lagu dooranayaa, halka 22-ka bisha Disembar ee dhammaadka sanadka 2026 la dooranayo madaxweynaha federaalka oo markaasi qaab cod ah lagu dooranayo. Xasan Sheekh Maxamuud jadwalkaas doorashooyinka ayuu soo dhejiyey, waana arrin lama filaan ah, markii horena markaasi aan laga filaynin, isaga oo doonayay 15-ka May ee 2027 in markaasi doorashada madaxweynaha markaasi la qabto. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqataa in halkii uu joogay markani uu ka soo dabcay, sidoo kale meel dhexe uu imaanayo. Waxa uuna sidoo kale rabaa in uu ka dhaadhiciyo beesha caalamka in isaga halkii uu joogay uu ka soo gudbay ama uu markaasi dib uga soo sokomaray, halka uu markaasi ka doonaya mucaaradkana in ay ku qaataan ilaa 22-ka bisha Disembar ee sanadkan 2026. Ku darso, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in markaasi muddaxileedka markaasi uu waqti ku darsado, iyada oo ka tixraacaya dhammaan madaxdii hore oo isagaba uu ka mid ahaa, oo midka ugu yar hal sano iyo jajab markaasi ay ku darsadeen. Waxa uu weli haystaa hanaankii doorashooyinkii hore loo wajihi jiray ee dadbanaa, inta la isjiijiidayna hal sano ama 2 sano ku dhowaad markaasi ay qaadan jirtay. Waxa uuna doonayaa in uu la mid noqdo madaxdii hore iyo qaabka markaasi ay isku bedeli jireen. Haddaba ee daawadayaal, dadaal badan ayaa markaasi saaxiibada caalamigaha ay gelinayaan in markani wax heshiis lagu yahay dalka markaasi lagu qabto. Waxa ugu weyn ee markan la isku diidan yahay waa doorashooyin qof iyo cod ah.
Iyo sidoo kale doorasho dadban oo dhinacyadu ay isku diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay sheegay xilli uu khudbad jeediyey in wax walba oo kale markaasi laga heshiin karo, laga wada hadli karo, balse ay muqadis tahay in doorasho qof iyo cod ah dalkani laga qabto. Wax walba oo kale, xataa dastuur in laga heshiin karo ayuu sheegay, laakiin doorasho dadban in uusan dalkani ku noqonaynin ayuu hoosta ka xariiqay. Haddaba daawadayaal, warkan marka la fiiriyo waa mid aad uga duwan dhammaan hadalladii ka soo baxayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. 15-ka May oo maalmo oo keliya ay naga xigto ayaa ah maalinka muddaxileedka sharciga ahaa ee markaasi lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud ka dhiman. Waxa uuna markaasi haatan uu dareemayaa culays iyo cabsi badan oo markaasi marba mar ka dambaysa soo food saaraysa Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinba maalin ka dambaysa culaysku waa uu kusii badanayaa. Ma jirta nafi siyaasadeed oo haatan uu haysto. Odayaashii dhaqanka iyo gurtidii oo maalin habeen ka hor la kulmay waxa ay af cad ugu sheegeen in talada uu dhexda soo dhiga inta uusan dhibdhicin. Waa mid ka mid ah hadallada ugu markaasi naxdinta badnaa ee uu kala kulmay odayaasha dhaqanka, kuwaas oo markaasi runta indhaha ka saaray. Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi kasta oo la kulmo oo daneeya dalka Soomaaliya waxa ugu weyn ee markaasi u sheegayo waa in uu talada dhexda soo dhigo, sidoo kalena uusan ku dhaqaaqin wixii shalay isagu uu diidanaa una arkayay inay tahay wax khaldan oo dalkani aan lagu maamuli karaynin. Haddaba daawadayaal, xaalka dalka Soomaaliya oo markani hubanti la'aan ku socday, markani isbeddello deg deg ah oo lama filaan ah ayaa ku imaan doona. Mucaaradku iyagu in ay warkani maqlaan waa u badhaadhe oo waa waxa ay doonayeen, inkasta oo ay cadaadis kusii saari doonaan in 15-ka May laga qabto magaalada Muqdisho ama villada laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaasina la doorto shakhsi markaasi ku meel gaadh ah dalkani u gaadhsiiya doorasho noocay dooniba ha noqotee. Mucaaradku doorasho qof iyo cod ah iyagu ma diidano oo kama hor imaadsano, balse waxa ay diidan yihiin hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu wax u wajaho, iyadoo tusaale cad markani loo soo qaadanayo Koonfur Galbeed iyo qaabka markaasi dowladda dhexe ay isku dayeysa inay u maarayso doorasho qof iyo cod ah oo la qabanaya, haddana lasii ogyahay shakhsiga markaasi madaxweynaha ah, kan guddoomiyaha golaha wakiilada ah iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolkaba. Waa wax markaasi horey aan loo arag, waana isdiidmooyinka iyo weliba hadallada markaasi iyaga ee isfashilaya ee ka imaanaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ee daawadayaal, wararka isa soo taraya waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamku ay si weyn markani dhinacyada oo u kala dabqaadayaan mucaaradka. Saddexdani saaxiib ee markaasi Midowda Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, ee Qaramada Midoobay iyo Maraykankaba kulan gaar ah ayay la yeelanayaan. Arrinta doorashooyinka iyo hanaanka markaasi laisku diidan yahay ayaa laga wada hadli doonaa. Inkasta oo markani wararka ee sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dabcay, haddana mucaaradku waxaa macquul ah inay la qaataan wakhtiga iyada ah iyo jadwalkaasi doorashooyinka ee markaasi uu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan lama garan doono se sida Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay iyagana ay u aqbali doonaan. Waxa ayna markaasi horjoogayaal ka yihiin laba maamul goboleed oo markaasi lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Beesha caalamku waxa ay dhowr jeer oo hore uga digeen Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu sii kala fogeeyo ama markaasi uu u adeegsado dagaal iyo hadallo sii kala fogeynaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana markani dadaal lagu bixinayaa sida shir loo dhan yahay markaasi uga qabsoomi lahaa magaalada Muqdisho, ugana soo qaybgeli lahayeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shakhsiyaadka markaasi diidan hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax markani u wado. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqi doonaa maalmaha inagu soo aadan shirweyne qaran oo markaasi wadatashi lagu samayn doono, isaga oo sidoo kale hadal uu dhowaan jeediyey laga dhexdhadhansanayay in markaasi uu lahaa: "Dalkani ma burburi doono ee yaan la cabsanin, dalkan dib uma noqon doono, yaan la cabsanin." Hadalkaas waxaa loo arkayey inuu ahaa in goor ay feedhe iyo xeedhe iyo fandhaal kala dhaceen in markaasi uu ku dhaqaaqi doono go'aamada caynkan oo kale ahaa. Haddaba ee daawadayaal, Wax walba ayaa dhici kara maalmaha iyo toddobaadyada inagu soo aadan. Mucaaradkuse lama garan doono sida ay u aqbali doonaan jadwalka doorashooyinka ee markani sida degdeg ah loo bedelay, doorashadii xilligii uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud oo markani ka soka martay, iyo weliba cadaadiska xooggan ee markaasi wakiilada beesha caalamku ay saareen. Waxaad moodaa in indho kulkulul la tusay Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegay haddii uu ka dhega adaygo baaqyada iyo sidoo kale fariimaha tirabeelka ee markaas ay u dirayaan in ay dalka ka qaban doonaan, iyagana ay la safan doonaan mucaaradka isaga ka soo horjeeda ee diidan. 15-ka Mayse lama garan doono waxa dhici doona ee ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo weliba ee isbeddelka markaasi la filayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahan idin soo gaaraan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.